Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay oo xalay la tusay mucjisooyin rabbaani ah oo maray marxaladdii ugu adkayd. Xalay maxaa ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo qolkii uu ku xirnaa Sayid Cali Macalin Daa'uud? Maxaad kala socotaa diyaargarowga ay waddo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo sida ay ugu raacayso xukunka dilka toogashada ah go'aankii hore ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir? Hayaay, muuqaalkan waa mid halis ah. Sheer dhaha, maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidankii ilaalada ahaa arrinta la yaabka leh oo ay ku arkeen qolka uu ku xirnaa ninkii gubay xaaskiisa. Siro iyo sababta uu u dilay marxuumadda oo uu shaaciyey markii ugu horreysay. Eebbaha u naxariisto. Marka hore qaybta hoose ee commentiga ama faalada aynu ugu duceyno marxuumad Luul Cabdilcasiis oo kalena in Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda u qaboojiyo ehelkii ay ka baxday marxuumadda iyo ubadkii ay dhashaba. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad like saartaan oo aad cadaaladda u hilisaan, waxa aynu gaari doonaa meel dheer oo ay maxkamaddu si toosa u shaacin doonto maalmaha soo aadan iyo saacadaha nagu soo food leh go'aanka ay qaadatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Aynu ku horeysiino, anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Ninkii gubay xaaskiisa ayaa shalay waxa uu kasoo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo wejigiisa laga dheehanayay dhaldhalaalka ka muuqday, iyadoo dad badanna ay si weyn kaga falceliyeen in ninkan uusan u muuqan qof maxbuus ah oo galay dembi. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala iyo warbaahinta ayaa qaadaadhigayay sawirada iyo muuqaalo laga helay gudaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Haddaba maxaad kala socotaan xogo intaas dhaafsiisan oo aadan ogeyn oo ku saabsan ninkan xaaskiisa gubay iyo caddeemo rasmiya oo laga helay qolkii uu ku xirnaa ee xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho iyo qayb ka mid a ehelkiisa? Xalay waxaa xabsiga dhexe lasoo warinayaa inuu hareeyey buuq qolkii uu ku xirnaa, xilli qoyskiisa iyo qaraabadiisa uu ka dalbaday in halkan laga saaro, islamarkaana ay la baxsadaan oo ay cadaaladda ka dhuuntaan, maadaama maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay heshay macluumaad iyo cadeymo hor leh markii shalay maxkamadda racfaanka ay kasoo muuqdeen dhaqaatiirtii ku howlaneed caafimaadka Luul, Ilaahay ha u naxariistee, kuwaasoo shaaciyey in 99% dabka gaaray uu ahaa mid ku talagal ama ulakac u dhacay, kaas oo ay ku sheegeen bukaanka baaritaana ay sameeyeen inay ku ogaadeen in dabkan uu dhaafay saddexda lakab ee maqaarka uu ka kooban yahay. Waxaa maxkamadda racfaanku halkaas uga baxay il dheer iyo macluumaad ku saabsan in kiiskan uu ahaa mid ku talagal ah. Geesta kale, qoyska uu kasoo jeeday Sayid Cali ayaa muujinaya walaacii ugu dambeeyey kadib markii shalay uu dardaaran wax u muuqday maxkamadda ka jeediyey, iyadoo mikrofoonka loo gudbiyey islamarkaana uu saacado dheer ku hadlayay ilaa daqiiqado 6 daqiiqo ku dhow, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday cafis, bahda warbaahintana ku dhaliilay sida ay muuqaalada iyo baraha bulshada ugu qaada dhigayaan kiiska la xiriira dilka isaga sida rasmiga ah loogu eedeeyey. Haddaba saacadaha soo aadan dad badan ayaa isha ku haya go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi doona maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dad badanna waxay qabaan in go'aankaas maxkamaddu ay ku raaci doonto go'aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka.